Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo daawada goosgooska filimka Toxic, idinkana waa daawateen. 4 daqiiqo oo afkaaga qabsa ee tahay keliya waxaad daawataa Yash suu wax u qarbudaya, bahalnimada dabcan suu u egyahay, wax kasta oo fool xun, wax kastoo action, wax kastoo larger than life character ah, goobo qurux badan lagu duubay. Goosgoos aa madaxa qabsan doonto waa haddii 4 daqiiq saan Yash iyo Geetu Mohandas ay nooga yaabsadeen, maxaa xigi doona? Xaflad weyna ka dhacday dhinacaasi Hyderabad, aynahe Bangalore aan dhahay. Hyderabad afkiiya ku badan, sababto ah Bangalore GB waa sababto naguma badno. Raalli ah reer Bangalore, laakiin xaflad weyna caawa waxay ka dhacday Bangalore ama fiidkii India oo meesha la isugu imaaday. Rocking Star Yash uu ka hadlay, wuxuu u mahadciyay dadkii faraha badnaa ee goobta isugu imaaday. Hal mid idinka hubaa, idiin ballan qaada u dheh, Toxic goosgooska aad daawateen wax ka weyna ku daawan doonteen filimka. Calaa taxaal, 4 daqiiqo oo waxaan daawanay Raya maal mise Ryan miya mise wiilkiisii asiga maxaa ka dhexeeya? War meesha qamarjinimada taalo, Yash asaa atooraka filimka, asaana laadar ah. Weliba xitaa goosgooska waxaa lagu soo xiray si isku soo gadinayo cuniga oo aabaha dabcan dusha kaga soo fuulaya. War meesha waxbaa soo socda. Calaa taxaal, wax waali ah waa Toxic. Gabdhihii dhammaa, gabar kasta waxbay goconaysaa, gabar kasta xanuunahay, gabar kasta dhibaato u geysta Yash, asigana dhibaatada loo geysta mali kartiin. Bahal aabihiis waay, cunigile cunigiisa le asigana bahal ku noqona. Calaa taxaal, dadka qaarkood ee critic wax naqdiya waxay dhaheen: "Anagii maxaan ka doonaynaa shaleemo? 4 daqaan daawane, filimka dhanba waa daawane. Yash iyo gabdhihiisa iyo dhibaatada u geysana, wax loo geysana, cunigiisa kusoo baxaya bahal ku noqonaya, maxaan shaleemo u aadnaa?" War shaleemada waxaa loo aadaya waxay tahaybo afartaas daqiiq ada fidi, 3 saacadood ka dhig, adaa yaabi doontid wax meesha ka dhici doona. Calaa taxaal, bahalnimo filimku waa ku daawanaysaa, wax kasta oo foolxun oo ku jiraan Toxic. Kolle Yash waa soo waashay, Yashkii KGF nooga yaabsaday, waxaas iska ilow. Waxaa sii dhiman Ramayana Part 1, Part 2 uu laadar uu matalaya, ka warqabna doorkii kii madaxlaha uu matalaya, waxaasa lala yaabi doona. Laakiin hadda waxaa waa asaa dubta, asaa daangeystay. Character kale oo impactful maba arkinba. Gabdhaha dhan waa iska qaylinayeen, waa dagaalamayeen, wax waa sameynayeen, laakiin asiga characterka ninka garka weynna atooraha ah, aabbaha ah, waxa uu sameeyey waali waa. Cuniga markuu soo galana jinniyo wuxuu la soo galan caadi ah, dhaqaaq iyo cuniga wuxuu la soo galay iyo qamarjinimo iyo xaasidnimo iyo inuu aabaha ku karan yahay. Kan goosgoos waa dhaaf. Calaa taxal, waxa ani sheegay ma aqaan, afka iska qabso. Yash ma wax ka sheegi kartaa? Haddaa goosgoos wax ka sheegto, wax ka daran ula imaanaba ninkan. Calaa taxal, aniga gacanaan taagay, waa solid impact, waa goosgooska aan caadi ahayn. Weliba goosgooska waxaa kaa yaabinaya gabadha filimka waxaa directorka Geetu Mohandas xafladay joogto waxay dhahaysaba: "Waxaan ku faraxsanay." Waa farxad maataal Geetu waxaana soo samaysa adiga maxaa waa waxaana gabar samaysa ka waramaya oo sidii laisku dilaya iyo waxa aragteen ku jiraan gabar le samaysa oo filimka directorka yaa qabsanayaan gabdhaha. Marka dhow dumarka lagu xadgudbi iyo dumarka la jir dilay iyo dumarka dabcan wax lagu sameeyay wax ma dhihi karaan, sababto Geetu waxay taagan tahayba: "Anaaba sheekadan Yash farta ka saaray, saarabta waxyeel dhahe, dumar iyo ragbo ha uu nixin, anaa dhahe dhahda magaalka gal." Marka calaa tacaala, Yash wuxuu haystaa gabar difaacda uu haystaa. Idinkana dhaagina ka dhiibta. Ani waa soo yaabay, madaxa gacmaha saartay. Goosgooska waxaan ka filaya wax ka weynaan ku arkay. 4 daqiiqo oo engaging eh, waa bilowda dhamaade oo aad marnaba dabcan fawdu ku bilowda, fawdu ku dhamaaday. Micnaha nahi nahi iyo waa isku oynana ma jirto. Xataa markii la ooynaya, la qeylina, waa mar la isdilaya, waa adi micnaha ooyin iyo qeylalis oo nahi nahi degan ma ku jirto meesha. There should be the emotion wuu ku jiraa, crying ooyin way ku jirtaa, cabaad way ku jirtaa, laakiin within action, actionkay ku dhex jirtaa. War waxaas waa luwa. Calaa taxaal, Yaashow ummadda waa waasha. Calaa taxaal, 26-ka bishan Agostan wuu soo baxa iyo waxa arkaa record walba waa ku daa. Calaa taxaal, Yash magaalka loo banay, wadada loo firaaqay. Toxic maxaa ka filinaysay? Marka aniga waa soo yaabay, intaasaan soo arkay iyo ka badanna waa aragtay. Idinke soo dhawaada asal karkarana goosgooska dabcan filimka Toxic dhinaciga waa waxaan caadina soo arkay, gacanta madaxa saartay. Filim kasta oo weyn goosgooska looga baahnay mid ka sarreeya la imaad. Calaa taxaal, Yash war ma jiro, goosgooskan caalami waaye. Weliba xitaa urdufryaal iska daa iyo macawisley iyo baangadley, Hindida kale, reer magaalka iyo xitaa qolooyinka Hollywoodka yaaban wax Yash uu soo bandhig, waa extraordinary. Calaa taxaal, 26-ka bishan iyo score kasta cagtina marshaan suganda, idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibyaal markaan firino gabadhii Mohanlal atirisha noqoto. Anaa yaabaybo gabadha, waana soo gaadaya, xataa manoo sheegaysa ka waramahe. Filimkeeda koowaad ee la imaad 35 jir ah film lagu soo galay, ka waram, 35 sano iyadoo jirto, maamo weyn ah aba atirisha noqdo, shamshamtoo cayilan ah film ee la imaadaan magaalkaas lagu magacaabo Thudakam, aabaheedana garab siinaya Vismaya Mohanlal la gabadhan cunigii xitaa oo Hridayam waxaa sameynaya iyo Pranav Mohanlal ay ka weyn tahaba. Gabar weyn waa, guri joogto, jikada ku jirto, magaalkeeda joogto. Waa tan waa ka muuqataa cunto badan inuu cunto, laakiin performancega si aan caadina loo amaano filimka ay la imaada lagu magacaabo. Waa ani waa kasbeena gabdhaha, xataa ma dhaafa macwiisleyda, meel kastan kasoo galay. Cala taxaal, filimkan saddex xidig, saddex xidig bara la siinaya. Vismaya Mohanlal hogaamiye ka tahay, Jude Antony Josephna wuxuu ka yahay dabcan director. Gabadhana film waxay la imaaday oo weliba marka hore si degan ku bilawnay, kadibna wuxuu noqonayaa nafteed inay la baxsato iyo khatar badan ay dhexda ka galayso. Doorkii.
Ay matalaysan waa doorka dabcan Meenu ayay matalaysaa filimka Thudakam lagu magacaabo. Deegaanka waxay ku nooshahay Baramalu lagu magacaabo Kerala. Ayadii aabaheed oo iska yara xanuunsan tuulay keenaysaa, meeshaas iska joogaa ayagoo farxad isaga nool, ayada iyo aabaheed iyo ey ay haysato. Eygeeda Messi lagu magacaabo. Gardara badana Malayalamka saawa yaaqa Messi xataa ma karbaashaysin, eyga gabadha haysta Messi lagu magacaabo. Calaa taxa nolol fiican ay isaga nool yihiin. Hooyadeedna waxa waaye way geeriyootay. Muusigada dabcan ee bartay, macalimad muusiga ahaan jirta. Ayadan waxay jeceshahay carruurta inay caawiso. Maalin maalmaha kamid ah gabadha dabcan Vismaya oo doorka Minu ku matalaysa saaxiibadeed Beriya magaalada aadayaan si ay dabcan shaqo imtixaan waxaas bangi usoo galaan. Markay baxaan ma soo laabana. Odayga weli walaa dilaya, booliisku wacaa si kastoo habeenka xilli dambe ay imaanaysaa. Laakiin ayadana maxay ku maqneed? Laba gabdhood oo iskuul dhigtaan oo halis badan ku jiraan intay badbaadshaan oo ay gurigooda si nabad ku geenayaan. Meeshaasaa balaayo kasoo raacay. Waxay u bilaabanaysaaba khatarta iyo dhibaatadii halista ay la kulmayaan. Mohanlal intuu kasoo galaa marka wuxuu kasoo galaa gabadhan garab inuu siinayo. Wuxuu baraa martial arts, siday isku badbaadin lahayd baraa, karateegi, actionka, dagaalkii lugta gacantuu baraa. Mohanlal muuqaal marti la fidiyu leeyahay. Waa taqaana macawisle oo le Mohanlala gabadhiisa garab siinaya, maba ka hari karaanba. Waa soo aadeen si adaguna maalin kuwaad u gadmay filimkan sida lasoo daawacay, saaxiibayaal. Vismaya Mohanlal jiliinkeeda dabiici waa. Gabadhan haba iska cayilnaatee, laakiin waa socon. 35 jir lagu soo gala magaala ka waramaya, yaa la hadli karo? Blockbuster start filimkan sameeyay. Kerala 2.60 crore oo keenay, Karnataka 19 lakh, Tamil Nadu 5 lakh keenay, India inteeda kale 7 lakh. Gudaha India wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaa 3 crore ka keenay, suuqada caalamka 3.82 crore. Wax allaale wixii urduflayaashii Malayalamka ee ku noolaay Khaliijka iyo meelahaasi kulli waa daawaday. Mohanlal gabadhiis meeye inay garab istaagaan qarab qasab waay. Maalinta koowaadna wuxuu keenay 6.73 crore ama 7 crore keenay dibad iyo dal. Waa xataa waraa markii la fiirsho waaba khatar cuniga ee gabadhan caadi maahane. Waxay iska dhicisay markii la fiirsho tiimkii Lokesh Kanagaraj filimkiisa DC oo kale bilaabashadu la imaaday, Varun Tej filimkiisa Korea Kanaka Raju bilaabasho la imaaday, mid lamid la imaaday. Gabadha marka Vismaya waa iskeentay, 7 crorena waa tuuratay maalinkeeda kuwaad. Worldwide collection saddex xidig saddex xidig barna waa la siinaa. Mohanlal filimka waa ku jiraa, jilin dabiicina waa la imaaday. Bis waa markan blockbuster waa isleeyahay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta kolle weekendigan waa baashaali doonaa filimkan sheekooyinka Malayalamka uu qayb ka yahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Nayanthara iyo Kavin filimkooda Hay mar kale taariikh cusub loo yeelo. Maalinba meel u guuraa filimkan. Hadda 7da bishaana la sugaya, jimcadeed waa ka baaqday, 14ka waa ka baaqday, 28ku ka dhacay filimkan ee romantic drama eh. Sidoo kaletana filimkan waa dabcan Kavin Nayanthara isku soo baxaan, laakiin maxay kugu taala cabsiya disho baaji baaji baaji. Sanadka hore ilaa hadda la dawo baaji la isbaajinayo, laakiin hadda tiimkan waxay shaaca ka qaadan inuu soo bixi doono 28ka bishan Agosto. Muuqaal yaro promotional ay soo bandhigeen. Sidoo kaletana waa Nayanthara iyo Kavin, laba well talented. Waa marka hore 14ka bishan la filaya, laakiin waa cararay sababta ee Vishal iyo Suriya magaalka loo baneeyay jimcadan clash culus dhex mari doono. Marka filimkan director waxaa ka Vishnu Edavana director ka hay. Marka wuxuu noqonaa markii ugu horeysay Nayanthara iyo Kavin ay kasoo wada muuqan doonaan shaashada. Hubanti ahaan waxaa le filimkan wuu gadmi doonaa. Labadan chemistrygooda iyo jiliinkooda hadduu khatar noqdo, sheekadan holac noqoto, waxaa le wuu gadmi doonaa. Marka aan sugano 28ka bishaan uu saaxiibayaal ee soo baxaya. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaan firino Gatta Kushti 2 oo maalin xitaa aan daawan OTT la soo galshay shaleemooyinku ka degay. Worldwide collectionkiisa closing ayaa lagu sameeyay, shabakada Komaya soo daamaceen. 54% faa'iida filimkan laga helay. Qaybtii koowaad ee 2022 soo baxay Gatta Kushti, qaybtan ayaa ganacsi ahaan ka badan 320%, 100% ayuu ka badan yahay sida muuqata ganacsigu uu sameeyey qaybtan labaad. Aishwarya Lekshmi iyo Vishnu Vishal hogaamiyaal ka yihiin. Sidoo kale tan Gatta Kushti closing businesskiis lasoo xiray wuxuu ku istaagay khiyaaraya ganacsigiisa 57 crore ayuu keenay sida muuqato. Weliba filimkan waxaa leeyahay qaybtii koowaad in badan oo ka khatarsan marka la fiir sanadkan markii lasoo qaatay filimada Tamil Nadu xitaa safka hore kasoo galay. Gudaha India lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay 41 crore bar. India gross wuxuu keenay lacagta gross money 49 crore. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 8 crore. 57.36 crore keenay worldwide collection. Budgetkiisa waa 27 crore. Lacagtiisa intuu soo celiyaa 54% waxaa laga helay rate of return waxa loo yaqaan faa'iide ah. Sidaasoo filimkan wuxuu ku noqday blockbuster sanadkan 2026. Iyo filimada Tamil Nadu ugu lacagta badan taariikh ahaan marka lasoo qaatan wuxuu soo galaa kaalinta sideedaad ayuu soo galaa. Koowaad waxaa ku jira Karuppu, 315 crore keena, laakiin Jana Nayagana dhaafay, haatan 311 crore keena sida xogta Komai ku diiwaan gashan. Parasakthi wuxuu keenay 85 crore, Thai Kasavi 84 crore, Blast 77 crore, Youth wuxuu keenay 73 crore, Love Insurance Company 62 crore ku dhawaad, Gatta Kushti 57 crore ayuu keenay, saaxiibayaal. Halka dabcan lasoo qaadan karo filimka lagu magacaabo Kara oo Dhanush sameeyay, asigana wuxuu keenay ku dhawaad 55 crore. Dhinaca kalena waxaa xusid mudan With Love, asigana wuxuu soo xaray almost 40 crore. Waa filimada Tamil Nadu sanadkan ugu lacag.
Lacagta badan marka Gatta Kushtiyii sidaasuu qaybta labaad blockbuster ku noqday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Doora Doora, Manoj filimkiisii Governor aan daawana, 4 star aan siina. Sheekadiisa cajiibka badneed waxaa la sheegay 2 toddobaad inuu kaalinta koowaad kaga jiray barta Amazon Prime Video marka la dhaho dhanka viewershipka. Inkastoo Hindida shaleemada ee Doora Doora garab istaagi waayeen, laakiin filimkan ka hadlaa daruuftii adkeed ee dhaqaalaha xumada Hindiya ka jirta 90-aadkii, dhinaca dhaqaalaha suu wax kaga qabanaya professorka The Governor caadi min calaa taxaal. Hadda wuxuu noqday viewershipka sanadkan 2026 filimada Hindi sameyn Amazon screen kuwa lagu daawasho badan ayuu qayb ka noqday. Marka horeba qaladaa loo saaray, saxib yaal, filimkan in dabcan waxaa isleeyahay shaleemada, sababta hadda viewershipkan uu sameeyey ka badan ayuu sameyn lahay haddii toos loo saari lahaa OTT-ga. Filimka Hollywoodka Obsession kale ka sare maray iyo kuwo kale. Marka number one ayuu ku jiraa labada toddobaad ee ugu dambeysa Governor. Waxaa leeyahay marka Doora Doora tiimkiisa waxay ku farxeen responsigan innaba caadiyan dibad iyo dal filimkan uu ka helay, marka si aan caadiyan loo dado OTT-ga, inkastoo shaleemada ee la garab istaago waasaa ka warqabno. Dhinaca kale Sunny Deol iyo Preity Zinta iyo wiilkiisa Karan Deol dhinacaasi Punjab ay tageen. Wallahi Sunny Deol dhafar waa dilay, maalin walba meeluu tagoyaa. Haddana Punjab uu tagay, weliba xitaa wuxuu booqday goobaha madxafka yaalaan agabka museumka waxaa yaala dadkii survivorska ee soo badbaaday India Pakistan markii la kala qaybinayo, qalabkii waxaas dabcan meelaha yaala iyo waxay soo dabcan la kulmayaan dadkii khatartaas la kulmeen, tareenkii la saaraya, sidii laisku jira, sidii laisku jafay Hindu iyo Muslimiin. Sheekada Batwaran waa ka warqabnaa, sheeke xasaasi waa. Saa darteed Sunny iyo Preity Zinta iyo Karan Deol Punjab ay tageen, waa sii fogaadeen ilaa iyo dhinacaas Chandigarh iyo Ludhiana iyo magaalooyinka ugu fogfogay tageen oo promotion Sunny wuxuu wada aan caadi ahayn, meel kastuu kusoo wareegaya. Marka dadkaasuu la kulmay, odayaashii shaybku la sheekaystay. Then waxaa la sheegay Sunny waa soo duula, haddana wuxuu tagaa dhinacaasi Kalkatu tagaa. Wala geeska gees India ayadaa qaarad ee ninkan odaga waa wareersan soo u safray, hadda meel u tagaa. Waxaan sugan doonaa marka Jaipur uu tagay, waa dabcan dhinacaasi Bihar iyo Patna iyo Jaipur iyo Ahmedabad iyo Lucknow, waa sii gudba Punjab uu sii aday, Kalkatu tagay. Odaga waxaa waa daala suu magaalada u wareega. Kolley jimcadan uu soo baxaya sida muuqata 14-ka bishan Agosto. Let's wait aan sugana Sunny Deol filimkiisa Aamir Khan producer uu ka yahay. Marka waa mid kamid a filimada sida gaarka loo sugaa toddobaadka xorriyadda Indiana ee ka faa'iideysan doono. Idinkana bal ra'yiina ka dhiibta sheekooyinkaas aad tiranay, saaxiib yaal, sameynaya soo qaadanayna. Marka waxaa waaye hadalhayntaasna way jirtaa soo qaadanayna. Marka sheekooyinkana, saaxiib yaal, intaas nooga egyihiin. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Aada u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.